Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan waa idin salaamaya akhyaarta. Maanta waxaa idin hayaa app aad aad iyo aad aan ugu bogay oo YouTube-ka bedelkiisa la isticmaali karo. Marka appkan wuxuu taraa wixii xayeysiina dhan maaragtay oo YouTube-ka markii aad appka YouTube markaa isticmaalaysid, xayeysiin fara badan maaragtay oo markaas uu soo geliya. Marka videoga kaligaa siisid, xayeysiina ka horeyso, hadda waxaa dhegeysanaysa, haddana xayeysiina soo galay, marka waa karaahaysta, ma fahanti? Marka dad badanna saas oo kale waxaan qiyaasa inay yihiin. Marka waxaan hadda aan soo helay app oo 100% xayeysiin aanan lahayn oo YouTube-ka caadigana kuu saamaxay inaad macnaha wax ka dhegeysato ama wax ka daawato, ma fahanti? Marka appkaas idin tusaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay in dad badan ay u bogaan YouTube-ka appka uu sameeyey, aysan isticmaalin bedelkiisa, kaasay isticmaalaan, ma fahanti? Maxaa yeelay appka YouTube-ka caadiga eh haddana aan keligaan siiyo, waxaad dareemaysaa marka video markaad daartid xayeysiinaa ka horeysa, moogtahay. Mathalan hadda let's say Sheekh Mustafa si salaamaad ma kusoo galaya, ma fahantaade? Xayeysiin aa ka horeynaysa, ma fahantaade? Hadda kan hadda si fiican u shaqeynaya malayna.
بسم الله، الحمد لله.
Marka kule adiga ogtahay, lagaagama sheekeynaya waxaan ka wado, yani YouTube xayeysiin fara badan ayuu leeyahay. Marka waxaan jeclahay appka hadda aan idin sheegay inaan idin tuso. Marka waxaad tegeysaa, marka waxaa xusid mudan inaan laga helin macnaha App Store-kan, macnaha lagama helo ama Google Play-ga ama App Store-ka oo Apple-ka lagama helo, ma fahantay? Marka website-ka caadiga ayaad tegeysaa, magaciisaad ku qoreysaa, meeshaad kasoo download garaynaysaa. Markaad soo download garayso, sida loogu duubay wax dhan waa ku tusaa. Marka saas waa dareemaysaa. Ma laakiin waxaa xusid mudan aan idin sheegay oo aad ogaanaysaa inaan laga helin App Store-ka ama Google Play-ga, ma fahantay? So marka website-kan aad tegeysaa, vanceapp.com, ama haddaa ku qortid intaan ama Vance App leh haddaa ku qortid Google-ka, waa helaysaa, meeshan uu ku keenaa, ma fahantay? So marka waxaad leedahay download, double click. And so markii aad soo download garayso, download aad leedahay. Aniga because wuxuu ku leeyahay marka taxdiir ku siina ama kuu diga, wuxuu ku leeyahay appabka noocan oo kale ah, macnaha oo aan App Store-ka ama Google Play-ga aan laga soo download garaynin, waxaa laga yaabaa inuu computerka ama device-kaaga, telefonkan wax yeelo oo laga yaabo ku wax warkaas ka baxdhe. Okay aad leedahay, ma fahantaade? So waa soo download garayna, open aad leedahay. So markii uu furo oo soo kiciyo, waad ku duubaysaa. Marka duubista sidii caadiga ahayd. Marka waxaa leedahay install, xoogo yar oo qaadana, iska sugaynaa. Okay, hadda waa ku duubowlay dhan dheh ama open aad leedahay hataa daarto inaan howl ka qabanaan rabnaa. Marka hadda sheekadu weli ma dhammaanin appkii oo soo dejiyey, laakiin waxaa la "Welcome to Vanced Manager", ma fahanti? Marka hawsha intaa ka wadaysa, marka waxaa leedahay "Let's get started" aad leedahay. Marka anaga marka kaan rabno kan waa marka YouTube Vanced, mujeeda, modified YouTube client with many useful features. So kana rabna anaga. So marka waxaa leedahay click second ama next day. Okay, wuxuu ku weydiinaya adiga, next iska dheh. Okay, so marka inta uu ku keena, kan waay kan aan rabno. Markaan kana click siine, marka waxaad leedahay download. Okay, wuxuu ku dhahay install, sugaya. So wuxuu ku dhahay install Vanced Micro G first. Kan marka waxaa ku duubtaa, wuxuu rabaa inaad ugu duubtid first si uu howl ugu qabto. Where's micro G? Kan uu rabaa inaad ku duubtid, kan ku duuba ku dhahay. Awalan intaadan kan ku duubin, waxaan dhihi lahay intaadan kan ku duubin, wuxuu ku dhahay kan ku duub. Okay, dhib ma lahan, ku duub, waa isla shaqeyn macnaha, ma fahantay? So marka kana ku duubaysaa, markuu kan ku duubmo, YouTube-ka aad rabtay ayaad ku duubaysaa. Marka asagaa ku dhahay wuxuu rabo, marka adiga wixii uu rabo u yeelaysaa, bacdeen waa ku keena, ma fahantay? So marka kan aan ku duubno, Vanced Micro G-gan aan ku duubaynaa. Okay, waa ku duubna, ku dhahay install dheh. Ma weli waay, waa soo kicinaa ile. Okay, so hadda marka waa ku duubay. Marka kii aan rabna aadayna, marka hadda waxaan dhahno marka click see download daan dhaho. Okay, waxaa leedahay install.
So YouTube kan rabnaa, YouTube Vanced ala Vanced. Marka kaasaan ku duubaynaa. Wabilaahi towfiiq. Appab kalena waa ku jiraan, YouTube Music, YouTube Dreash, wax kaloo, laakiin anaga kanan danka leenahay kan waa, infant waxaas kale dhanka iska dhaaf. Marka kan waxaan ugu duubnay because wuxuu dhahay si aad kan ugu duubto kana u baahan tahay dhahay. Marka saasaan ugu duuba ilaa anaga kaan rabna kan le waay. So marka waa arkayna insha Allah markuu soo kaco. War waxaan ku dhahay 100% aan ku dhahay. Weliba xataa wuxuu intaas dheer yahay appkan hadda aan idiin sheegayo, screenka xataa waa dabooli kartaa, ma fahantay? Waa aragtay YouTube-ka appkiisa, video hadduu kuu daaran yahay telefonka ma xiri kartid screenkiisa ama shaashadiisa ma xiri kartid, ma dami kartid. Kan waa daminaysaa, minimize ka dhigaysaa, codka screenka waa dami kartaa, xayeysiin malaha, waxaa fara badan adiga adaa la dhici doona, ma fahantay adiga? Marka insha Allahu tacaala freena waa yahay, lacag ma ahan. Marka insha Allah waa arki doonaa. Marka waa app aad aad u fiican haddaa mathalan waxaa dhegeysanaysa oo kale, waxaan ma kaasoo dhexgalay iyo dhan ma lahan, ma fahante? Hay video markuu dhammaado kan kale waa kugu xijinaa, ma fahante? Automatic play waaye ee wax hartid. Marka walaahi aad u wanaagsan, ma fahante? So do you want to install the application? Okay, install it. Adiga waaba inaa noogu duweysa u qabeyn maxaa waday. Okay, waa sugeynaa marka arkeen processa socda uu leeyahay. Anaad computeran idinku tusay because telefoon caadi maahan, xoogo app kale aan isticmaalaysa sida dareemaysiin. Marka xoogo wax dhan processka dhan slow waa, ma fahante? Marka dhan iska dul qaadanaynaa. Okay, so marka waxaan tagaa homeka igeydhe inuu igu duuba arko. Okay, waa kana. Marka YouTube Vanced kaan rabnay waa lagu duubay. Kan YouTube Manager waaye meesha hadda howsha aan ka wadnay. Marka appkaan rabnay waa kana. Kan haddaan dhaho marka soo kici. Marka shakligiisa xataa qaabka u yaala ujeeda YouTube kii shabaha. Marka gudihiisa aa gashid oo soo kiciyo, yani YouTube-ka aad taqiino, appka YouTube-ka aad taqiino waxba kagama duwano, ma fahanta? Exactly same waaye, laakiin keliya xayeysiin ma laha. Wax xayeysiin dhan ilma saaraysa, video kaliga aad siisid horey uu ka shaqeynaa. So remind me later maybe. Okay, close kale kan waa kana ujeeda, exactly YouTube waaye, ma fahantay? Oo appkiisa camal wax. Marka kan hadda haddaan shido waa kana, horey uu ka shidma, ma fahantay? Wax xayeysiin iyo wax la yidhaah ma jiraan.
Gonna spend the next 50 hours buried alive in this coffin.
Okay,
Probably the dumbest thing I've ever done. Boys, seal me up! Welcome to my coffin. I have a camera here, here, and down by my feet.
So
Oh, stop. All right, we're set.
Marka okay, iska xirkan. So marka waa kaasa. Marka wuxuu kuu saamaxa appkan waxaa rabtid, waxaa sidii aad qiinaa u isticmaalaysaa. Marka waxaan ku dhahay screenkan waa dabooli kartaa oo shaashad telefonka waa dabooli kartaa, adoo waa dhegeysan kartaa macnaha in haddaa rabtid minimize ka dhigi kartaa, adagoo hoos intaa dhigay wax kale aad ka shaqey kartaa, adoo wixii dhegeysan haddana wax howlo kale aad geli kartaa, ma fahanti? So waxaa fara badan uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala halaas ayaan rabay inaan idin sheego bika aada ugu bogay. Dad badan oo waxaan ogahay inay ku dhiban yihiin, ma fahantay? Yani waxaan appkan xayeysiin adiga shaqo ku leh maanta dhan, yani xataa ma gudbi kartid 3 second inaad sugtid waa, ma fahantay? Marka insha Allah waa kaas, you got the picture. Marka waa soo download garaysanaya. Marka adiga waa kaas insha Allah. Marka kulley wixii ra'yigaada adiga markaa buroweyso, wixii adiga aad isaa u aragto adiga iisoo sheeg insha Allah commentiga. Salaam calaykum.